الحال وصف ذو انتساب آتي مفسرا لمبهم الهيئات. إنما يؤتى به منكرا وغالبا يؤتى به مؤخرا. جاء زيد راكبا ملفوفا وقد ضربت عبده مكتوفا. قد يجيء في الكلام أولا وقد يجيء جامدا مؤولا. بالعلي الذي تقرر معرف وقد يجي منكرا. ريف اسم ذو انتساب فسرا لنسبة أو ذات جنس قدرا. سب زيد عارقا وقد علا قدرا ولكن أنت أعلى منزلا. اشتريت أربع نعاجا واشتريت ألف رجل ساجا. بيت مقيلة أرزا وقدر باعنا وذراع خزا. يجب التمييز أن ينكر وأن يكون مطلقا مؤخرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: باب بيان الحال. هذا midkani baabu bayaani الxaali, xaalka caddayntiisii ayuu u baab yahay. Sheekh raximah llahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa mansuubaadkii iyo axkaamtoodii. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay xaalada, tacriifuhaa wa aqsaamuhaa. Xaalada tacriifkeeda haddii la qeexo, maxaa la yidhaha xaalo? Wuxuu sheekha aqsaamuhaa, bal qeybaha ay u qeybsamayso, wa axkaamuhaa, iyo axkaamta ay iska leedahay xaalo. Wuxuu ku yidhi shaarixu: wahuwa xaalku luqatan, xagga luqada, maa calayhi shaksu, waxa shaksigu uu ku sugan yahay, min khayrin aw sharin. Qofku waxa uu ku sugan yahay oo ama khayrah ama shara ayaa waxaa loo yaqaanaa xaal. Waata Soomaalidu markay isi salaamayaan yidhaah, "Xaaladdaada ka warran." Hadda "xaaladdaada ka warran" markay kuleeyihiin, wa huwa luqatan maa calayhi shaksu min khayrin wa sharin, halkaasay ka ambaqaadayaan, daliilkaasay haystaan. Soo ma aragtid? Xaaladaada ka warran, xaaladdaada maxay ula jeedaan? Yacni ma xaalad khayraad ku sugan tahay mise xaalad shara? Qofku waa u jawaabiyo, wuxuu leeyahay: "Alxamdu lilah, waan fiicana, xaalad khayraan ku suganahayo." Marka waxaa weeye, af Soomaaligaba waad ka fahmiyo, luqada Carabiga waxaa lagu yidhaha maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin, waxa shaksigu uu ku sugan yahay oo xaalad khayra ama xaalad shara. Waistilaaxan maa dakarahu naadimu biqowlihi, laakiin is-afgaradka culimmada naxwuhu si gaarahay iyagu u yaqaanaan, sidaasi ka beddelan ayaa naxwuhu u yaqaanaa xaalo. Alxaalu wasfun duntisaabin aati mufasiran limubhami lhay-aati. Alxaalu xaalku wasfun waa tilmaan Wasfigaasoo duntisaabin kordhigmid u saaxiib ah, wasfigaasoo aatin huwa wasfigu yimid mufasiran xaal wasfigaasi uu fasirayo limubhami alahyaati, qaababka la qariyey, shayga qaababka uu ku imanayo, qaababkaas wuxooda la qariyey mid fasiraya ku yimid. Wuxuu rabaa sheekhu raximah ullahu tacaala inuu kuu tacriifiyo oo uu kuu qeexo xaal maxaa la yidhaha. Wuxuu ku yidhi sheekhu: alxaalu wasfun, xaaladu daa'iman waa tilmaan. Wasfi markuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, wuxuu ula jeedaa isman kaana ow jumlatan ow darfan ow jaaran wamajruuran. Wasfigaasi tilmaanta xaaladu ay ku imanayso ha noqoto isim, oo xaaladu isim way noqotaa oo isim way ku iman, sida jaa'a zaydunaa yimid raakiban xaal Zayd uu korsan yahay. Raakibkaasi waa xaaladii oo isim noqotay. Waxay kale xaaladu ku timaadaa uu sheekhu ku leeyahay ow jumla, jumlana way ku timaadaa. Jaa'a zaydun, Zayd ayaa yimid, yatakalamu xaal uu hadlayo Zayd ayuu yimid. Yatakalamu waa xaalo jumle oo xaalo noqotay, ow darfan ow jaaran wa majruuran. Waxaa kaloo xaaladu ay noqon kartaa daraf ama jaaro majruur ayuu noqon karaa. Oo maalan waxaad leedahay ra'aytu zaydan aan arkay fi lmasjid xaaluu ku sugan yahay, ama cindaka agtaada xaaluu ku sugan yahay. Intaasoo dhan xaaladu way ku timaadaa. Wasfigaasoo duntisaabin kordhigmid u saaxiib ah. Waxaa kaloo sheekhu raximah ullahu tacaala uu kuu sheegi intisaabku waa xukmun min axkaami alxaal. Xaalada axkaamteeda xukunkeeda waxaa ka mida waa mansuub daa'iman, xaalada waa la kordhigay. Sababta loo kordhigayo waxaa weeye liannahu fadlatun, waa dheeraad. Fadlo waxaa loola jeedaa bimacnaa laysa cumda, laysa min arkaani aljumla, jumlada tiirarka ay ku dhisan tahay oo ficilkii iyo faacilkii ama mubtadihii iyo khabarkii way ka baxsantahay oo intiiba bannaankii ka taallaawo. Ilaa tusaale ahaan adigu marka aad leedahay jaa'a zaydunaa yimid raakiban xaaluu korsan yahay, ereygaa raakib laysa min alficli walaa min alfaacil, bal huwa khaarijun min arkaani aljumlati, jumlada tiirarkeeda waa ka baxsan yahay. Saasaa loola jeedaa duntisaab liannahu fadla. Wanasbu kordhiguna icraabu alfadalaat, waxyaalaha dheeraadka ah ee jumlada tiirarkeeda ka baxsan ayaa nasbaha lagu icraaba. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walmuraadu bilfadlati, xaaladu waa fadlo, waa dheeraad muraadka laga leeyahay, maa laysa juz'an min alkalaami laa maa yastagnii alkalaamu canhu. Ulajeeddada waa dheeraad xaalada laga leeyahay waxaa weeye qeyb kalaamka ka mida ma ahan, ee ulajeeddadu ma ahan maa yastagni alkalaamu canhu, kalaamkiiyaa ka maarma oo looma baahno xaalada, ha u fahminuu sheekhu ku leeyahay. Liannahu xaaladii rubamaa yatawaqaf calaa fahmi, rubamaa yatawaqaf calayha fahmu lkalaami, waxaa dhici kartaa hadalka fahamkiisiiba inuu xaalada ku xirmo, hadalkiiba aan la fahmi karin ilaa xaalada in la sheego maahane. Wa ilaa la waradda waxaa soo aroori lahaa naxwu qowlihi tacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi samaawaadka iyo ardada ma aanan abuurin iyo inta u dhexaysa laacibiina. Haddaan la keeni lahayn aayaddaba lama fahminba. Xaaladaas haddii aan la keeni lahayn oo aayadda lagu sini lahaa wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysa ma aanan abuurin, haddii intaa lagu aamusi lahaa ka war, macnihii lama fahmeen. Laakiin markii Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi laacibiina, cayaar xaal aan nahayn oo cayaarayno uma aanan abuurin, markaasaa macnihii caddaaday oo la fahmay. Idan marka xaalada waxaa dhici karta mararka qaar in hadalka fahamkiisuba uu ku taagan yahay. Alxaalu xaalku wasfun uu tilmaan wey, wasfigaasoo duntisaabin kordhigmidu saaxiiba, wasfigaasoo aatin huwa wasfigu yimid mufasiran xaal uu fasirayo limubhami lhay-aati, qaababka kuwooda la qariyey, shakhsiga ama shayga qaabka uu u yaallo ay ku caddaynay xaaladda. Tusaale ahaan markii lagu yidhaaho jaa'a zaydun, zaydaa yimid, kayfa jaa'a, xaaladdu u yimid ayaa naga qarsoon. Misagoo gaadiid saaran u yimid, misagoo lugaynayuu yimid, raakiban xaaluu korsan yahay ayaa lagu leeyahy. Marka idan marka ereygan raakiban muxuu ku caddeeyey? Hay-adda uu Zayd ku yimid Qaabka Zayd uu ku yimid ayaa raakib uu kuu fasiray. Wainamaa yu'taa bihi munakara wagaaliban yu'taa bihi mu'akhara. Wainamaa in kale maahana yu'taa bihi bilxaali, xaalka waa lala yimaadaa, munakaran xaal uu yahay mid la nakireeyey ayaa lala yimaadaa. Wa yu'taa bihi, xaalka waa lala yimaadaa, mu'akharan xaal la dibdhigay, qaaliban fii qaalibin, sida qaalibkaana waa la dibdhigaa. Wainamaa in kale maahana yu'taa bihi bilxaali, xaalka waa lala yimaadaa, munakaran xaal uu yahay mid la nakireeyey ayaa lala yimaadaa. Sheekha raximah ullahu tacaala halkan haddana wuxuu kaaga sheegay xukmun min axkaami alxaal, axkaamta xaalka xugun ka mida. Xukunkaasi waxa weeye laasim waxaa ah xaaladu daa'iman inay ku timaado nakiro. Isimka la xaalaynayo daa'iman waa inuu nakiro noqdo, waajib. Maxaa marka culimmada naxwuhu way caddeeyeen cilada xaalada waajib looga dhigay inay nakiro noqoto? Waxay leeyihiin lianlaa yutawahama kownuhaa wasfan. Waxaa sidaa loo yeelay in aan loo malaynin inay nacti tahay, sifo inay tahay si aan loogu malaynin. Oo haddii xaaladii laga dhigi lahaa xaalo macrifaa, oo maalan la dhihi lahaa ra'aytu zaydan, zaydaan arkay, alraakiba xaal uu yahay, alraakiba xaal uu yahay haddii la dhihi lahaa, maxaa loo malayn lahaa? Alraakib nactun lizayd, ra'aytu zaydan waa fii xaalati nasbi, weliba ishkaalkaasuu iman lahaa markii la nasbiyo. Ra'aytu zaydan aan arkay, zaydkaasoo alraakib aa loo malayn lahaa. Adigana qasadkaaga ulajeedadaadu waa inaad xaalayso. Sidaas awgeed marka labsigaa oo laga baqayo awgeed ayaa culimmada naxwuhu waxay yidhaaheen waa waajib nakiradu inay ku timaado xaalo. Ra'aytu zaydan aan arkay inay ku timaadaan leeyahay, nakiro inay ku timaado xaaladu waa waajib mar walbaba. Ra'aytu zaydan aan arkay raakiban, xaal zaydku uu korsan yahay. Raakibantaa marka in la nakiray waa waajib mar walbaba. Haddii lacalla luqada carabiga aanu ku aragno xaaladiioo macrifo noqotay, see la yeeli? Luqa alcarabiya mararka naadir ah waxaa dhici karta in lagu arko xaaladiioo noqotay macrifo. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Jaa'a zaydun waxdahu, jaa'a zaydun, zaydaa yimid, waxdahu keligiis xaaluu yahay. Hadda xaaladan waxaanu arkaynaa iyadoo macrifo ah, leanna waxaa weeye waxda waa mudaafun ilaa damiir fayakuunu macrifa, maadaama damiir loo adiifiyey isaguna wuxuu noqonaa macrifuu noqon. Horena waxaa nala kuu soo sheegay xaaladda waxaa waajib inay nakiro noqoto, see yeelina? Fa wajaba ta'wiil. Markaasoo kale waxaa waajib noqonaya in nakiro lagu awilo oo nakiro lagu fasiro. Oo maxaan leenahay? Jaa'a zaydun waxdahu ay munfaridan xaal uu yahay keligiis ayuu, ay munfaridan xaal uu yahay keligiis. Marka munfaridan oo nakiro ah ayaan ku awilaynaa. Wahaakadaa shay walba oo luqa alcarabiya aad ku aragtid xaaladii oo macrifo ku timid, waxaa waajib noqonaya in nakiro lagu awilo, waajib. Wayutaa bihi bilxaali, xaalka waa lala yimaadaa, haaliban fii haalibin, sida haalibka, mu'akharan xaal uu yahay mid la dib dhigay ayaa xaalkii lala yimaadaa. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu ku leeyahay weli axkaamtii faacilka ayuu ku dhex jiraahe, sida haalibka ah xaaladu waxay noqotaa mu'akhara can saaxibihaa. Xaalada sideedaba saaxiibu xaalkeeda waa laga gadaal mariyaa, saaxiibu xaalkeeda iyo caamilka ku camalfalay intaba ayadaa ka dambaysa sida haalib ah. Waxaa ka mid ah tusaalihii hadda aanu tusaalaynaynay oo jaa'a zaydun, zaydaa yimid, raakiban xaal uu yahay zaydku mid korsan. Raakibkaas waa mu'akhar can saaxibi alxaali wa caamil ilxaali. Caamil ilxaal maxaan ula jeednaa? Xaalad ninku camal falay waa jaa'a wey. Saaxibulxaalkan maxaan ula jeednaa? Waa Zayd. Labadiiba waa laga gadaal mariyay. Haadaa laysa biwaajibin laakinahu haalib, haaliban uu sheekhu ka cabiray, waajib ma ahane waa haalib. Oo hayrulghaalib maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara hayrulghaalibka in xaaladiiba ay ku timaado iyadoo muqadama, weliba ay waajibna noqoto. Xaaladiiba mararka qaar waxaa dhici karta in la hormariyo, waajibna ay noqoto weliba horumarinteedii. Shaarixu wuxuu kugu miithaaliyey, isagaaba noo sheegi doona sheekha raximah ullahu tacaala. Fiiri: ka jaa'a zaydun raakiban malfuufa waqad darabtu cabdahu maktuufa. Wadaalika ka jaa'a zaydun, zayd ayaa yimid, raakiban xaal uu yahay zaydku mid korsan, malfuufan xaal uu yahay zaydkii mid la duuduubay.
Waqad xaqiiqee darabtu cabdahu Zayd addoonkiisii ayaan garaacay, maktuufan xaaluu yahay mid la garbaduubay addoonku. Wadaalika jaa'a Zaydun, Zayd ayaa yimid, raakiban xaal uu yahay Zaydku mid korsan, malfuufan xaal uu yahay Zaydkii mid la duuduubay. Waqad xaqiiqee darabtu cabdahu Zayd addoonkiisii ayaan garaacay, maktuufan xaal uu yahay addoonkii mid la garba xiray oo garbaha laga duuduubay. Tusaalooyinuu rabaa sheekhu hadalladii iyo axkaamtii uu kuu sheegay dhammaan tusaalooyin ay ka muuqanayaan ayuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego. Wuxuu ku yidhi ka jaa'a Zaydun raakiban malfuufan. Raakiban fiiri, waa xaaladii oo nakiro noqotay, waa xaaladii oo noqotay mansuub, waa xaaladii oo noqotay mufasiran limubhami alhay-aat, waa xaaladii oo noqotay mu'akhar. Wixii oo dhan uu mithaalka rabaa inuu ku aruuriyo, wixii axkaam uu kuu sheego o dhan ka fiiri, axkaamtii laguu soo sheegay oo nasbihii, inay xaaladu wax fasirayso, inay xaaladu ay nakiro noqoto, in sida qaalibkaa la dibdhigo, tusaalahaasuu kuugu aruuriyey. Waxaa kaloo la mid a tusaalaha kaleoo sheekhu uu kuu sheegay, waqad darabtu cabdahu maktuufan. Fiir isagana, maktuufan waa xaaladii oo nakiro noqotay, waa xaaladii oo mu'aakharaah la dibdhigay, waa xaaladii oo mansuuba, waa xaaladii oo wasfi ah, waa xaaladii oo wax fasiraysa. Waqad yajii'u fi lkalaami awala, waqad yajii'u jaamidan mu'awala. Waqad yajii'u huwa xaalku inuu yimaadaa la arkaa awalan fii awalin, horay inuu yimaado filkalaami hadalka dhexdiisa inuu awal ku yimaadana waa la arkaa. Waqad yajii'u xaalku inuu yimaadaa la arkaa jaamidan xaaluu yahay isagoo qallalan, jaamidkaasoo mu'awalan bimushtaqin, mushtaq lagu awilay. Waqad yajii'u xaalku inuu yimaadaa la arkaa filkalaami hadalka dhexdiisa uu ku yimaado awalan fii awalin, marka ugu horraysaba hadalka inuu ku yimaado ayaa la arkaa. Waa calaa khilaafi alghaalib, waghaalibantii uu rabaa inuu ka ixtiraaso. Wuxuu hore noogu soo sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala waghaaliban yu'taa bihi mu'akharan. Wuxuu ku yidhi sheekhu sida khaalibkaa xaalada waa la dibdhigaa. Hayrulghaalib sheekhu waxaa dhici kartuu ku leeyahay xaaladii awalulkalaamba inay soo fadhiisato, oo maxay ka soo hormartay? Ficilkii iyo saaxibulxaalkii labadaba inay ka soo hormarto ayaa dhici karta jawaasan wa wujuuban. Mararka qaar iyadoo waajiba oo in la hormariyaba ay waajib tahay ayaa dhici karta. Oo maxaa ka mid ah? Haddii xaaladu ay noqoto maa lahu sadrulkalaami, shay mar walbaba in la hormariyo ay waajib tahay haddii xaaladii ay noqoto, dee markaa xaaladii in la hormariyahay waa waajib. Maxaa ka mid ah? Kayfa jaa'a Zaydun, kayfa xaalkee, kayfadaas waa xaal, kayfa xaalkee jaa'a Zaydun Zayd uu ku yimid, bal Zayd xaalada uu ku yimid waa sidee? Fiiri hadda ereygan kayfa waa xaalo la hormariyey, in la hormariyana ay waajib tahay. Limaada? Istifhaam lahu sadrulkalaam. Istifhaam mar walbaba wuxuu iska leeyahay meesha hore inuu fadhiisto waa waajib. Wa jawaasan waxaa kaloo dhici karta xaaladii horumarinteedii inay iska bannaanaato. Waxaa ka mid ah tusaalihii hadda aanu soo sheegayno, raakiban jaa'a Zaydun waad dhihi kartaa. Raakiban xaal uu korsan yahay ayuu jaa'a Zaydun, Zayd uu yimid, markaana waa jaa'is, jaa'is. Waxaa kaloo sheekhu raximah ullahu tacaala inoo sheegay waqad yajibu xaalku inuu yimaadaa la arkaa jaamidan xaaluu yahay isagoo qallalan, waa calaa khilaafi alghaalib. Xaalada maxaa u badan? Haalibkeedu muxuu yahay? Mushtaq. Xaaladu luqa alcarabiya laba qaybood ayay ku timaadaa, mushtaq iyo jaamid. Maxaa u badan? Inay mushtaq ku timaado, mushtaq inay u timaado ayaa ku badan. Wa kownuhu muntaqilan mushtaqa yaqlibu laakin laysa mustaxaqa, wayakhuru aljumuudu fii sicrin wa fii mubdii ta'awulin bilaa takallufi, kabichu muddan kadaa yadan biyad, wakara Zaydun asadan ay ka asad. Waa masaa'ilka uu kuu tirinayo Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhuna xaaladu jaamid way ku iman kartaa, mushtaqna way ku iman kartaa. Yaa badan labadooda? Qawaacidkiina waan ku soo barannay. Xaaladu waxaa badan inay mushtaq ku timaado. Mushtaq maxaa loola jeedaa? Maa lahu tasaruf, waa wixii tasaruf iska lehoo marna maadi, mudaaric, amar, masdar, amhilatu mubaalaqa, ismu tafdiil, waxyaalaha sidaa isu bedbedeli kara ayay xaaladu u badan tahay inay ku timaado. Sida jaaa Zaydun raakiban. Raakiban wuxuu iska leeyahay ficil maadiya rakiba, mudaaricuu leeyahay yarkabu, ismulfaaciluu leeyahay raakib, masdaruu leeyahay rukuuban. Saasay u badan tahay mushtaq inay noqoto.
Hayru lghaalib waxaa ka mid ah waqad yajii'u jaamidan, xaaladiyo meel qallalan ku timid oon mushtaq ahayn. Jaamid maxaa loola jeedaa? Maa laysa lahu tasarufun, waa wixii aan tasaruf lahayn oo isbedbedeli karin. Xaaladdu way ku iman kartaa. Masaa'ilka markaas ay ku timaadana waxaa ka mid ah xaalada jaamid markay noqonayso inay xaaladii tusinayso tashbiih. Tashbiih maxaa ka mid ah? Jaa'ad hindun ayaa timid, qamaran dayax xaal ay tahay, dayax xaal ay u egto, qamaran xaal ay dayax u egtahay, bimacnaa mushabbahatan biqamar, iyadoo dayax aada mooddo ayay Hinda noo timid. Xaaladan hadda waxaan arkaynaa jaa'at hindun qamaran xaal ay tahay. Ereyga qamar waa erey jaamida, laysa lahu tasaruf, maadi ma lahan, mudaaric ma lahan, masder ma lahan, ismulfaacil ma lahan, ismafcuulna ma lahan. Way dhici kartaa jaamidkaas inuu ku timaado, laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi xaaladu hadday jaamid noqoto mu'awal waa la awili. Maxaan ku awilaynaa? Mushtaq. Maxaan leenahay? Jaa'ad hindaa timid qamaran xaalay tahay, ay mushabbahatan xaal biqamarin, dayax lagu shabahay. Waxaa kaloo xaaladu sidaas oo kale jaamid mu'awal ay ku iman kartaa xaaladu hadday tartiib tusiso, wax la kala tartiibinayo, sida udkhuluu gala rajulan rajulan, nin nin xaalatiin albaabka u gala. Maxaa loola jeedaa rajulan? Waa xaaladii jaamid ku timid, laakiin waxaan ku awilaynaa mushtaq. Waxaan leenahay muratabiina, adinkoo laydin tartiibiyey ee isku ciriirinine nin nin u galo tartiib, nin nin u galo tartiib albaabka u galo. Marka xaaladu hadday tusiso tartiib, hadday tusisana waxay noqotaa jaamid mu'awal. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a xaaladu hadday ku tusiso sicir, sicir yacni beec, beec hadday ku tusisana iyaduna waxay ku timaadaa jaamid mu'awala. Maxaa ka mid a? Bictu shay-a, shaygii waan gaday, yaddan biyadin. Yaddan biyadin maxaa ujeeda? Yaddan biyadin xaal uu yahay ayaan gaday. Yaddan biyadin, yaddan waa jaamid, laakiin maxaa loola jeedaa? Muqaabadan xaal aan qibdooday, biyadin gacanta kale aan ku qibdooday, yacni kaash wey, isaguna lacagtii kaashuu ii siiyey, anna alaabtii kaashaan uga qaatay, dayn ma jiro. Yaddan biyadin mutaqaabidayni xaal aan nahay kuwo kala qibdooday wey, oo lacagtiina anigu aan qibdooday, isaguna alaabtii uu iga qibdooday. Marka masaa'ilkaas xaaladda waxay ku timaadaa jaamid mu'awal, waa tashbiih iyo tartiib iyo mas'alatu sicri ama albeec, ama beec ka cabir ama sicir ka cabir. Wasaaxibu alxaali aladii taqarara mucarafun waqad yajii munakara. Wasaaxibulxaali xaalka saaxiibkiisii, alladii saaxibulxaalkaasoo taqarara huwa saaxibulxaalku soo sugnaaday, mucarafun huwa saaxibulxaalka mid la macrifeeyey. Waqad yajii'u saaxibulxaalku inuu yimaadaa la arkaa munakaran xaal uu yahay isagoo la nakireeyey uu yimaado. Sheekh raximah ullahu tacaala weli axkaamtii xaalada ayuu ku dhex jiraa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu wa saaxibulxaali, xaalada saaxiibkeeda. Xaalada saaxiibkeeda maxaa loola jeedaa? Waa ereyga wax laga xaalaynayo oo lagu tilmaamayo xaalada. Markaad leedahay jaaa zaydun raakiban, xaal zaydku raakiban yaa tilmaami? Man iladii tasifuhu birukuub? Waa kuma qofka rukuubka aad ku tilmaamayso? Waa zaydka. Hada huwa aladii yusamuunahu saaxib alxaal, waa midka ay ku isku afgaradkooda ay u yaqaanaan saaxibulxaal. Kaas uu naxwoley midka isku afgartaan waa midka xaalada ay tilmaamayso oo tilmaanta ay ka bixinayso. Kaas marka sheekhu wuxuu ku leeyahay saaxibulxaalkaas mucarafun daa'iman, saaxibulxaalkaas waa in la macrifeeyo. Amhiladii iyo tusaalooyinkii sheekhu uu ku soo qaatay dhammaantoodna waxay ahaayeen mucaraf. Jaa'a zaydun raakiban waqad darabtu cabdahu maktuufan. Maktuufan waa cabdidaas saaxibulxaalkii ah, isaguna waxaa weeye mudaaf ilaa macrifatin fahuwa mucaraf, maadaama macrifo loo adiifiyey isaguna mucaraf. Laakiin wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik raximah allahu tacaala: walam yunakar gaaliban dulxaali in lam yata'ahar ow yukhasas ow yabin min bacdi nafyin ow mudaahihi kalaa yabqi mru'un cala mri'in mustashilaa. Muxuu la jeedaa Sheekh raximah allahu tacaala? Wuxuu isagu ka soo reebay masaa'il waxaa jira saaxibulxaalku nakiro uu noqon karo. Shaarixuna uu kuu sheegi fiiri masaa'ilka saaxibulxaalku nakiro noqon karo maxaa ka mid ah? Haddii ay tahay nakiradii mawsuufo, nakiradii waa la sifeeyey, haddii la sifeeyo waxbaa laga xaalayn karaa. Ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: walamaa jaa'ahum kitaabun, markuu u yimid kitaabkaasoo, waa la sifeeyey fiiri, kitaabkaasoo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, Musadiqan xaal kitaabkaasi uu rumaynayo kutubtii ka horreysay. Musadiqan xaggee ka xaalaynay? Kitaabun oo nakiraha laga xaalayay. Haddee saaxibulxaal nakiro ma ahaan jirina, maxaa dhacay? Nakiradii waa la sifeeyey. Nakiradii haddii la sifeeyo saaxibulxaal way noqon kartaa. Walam yunakar qaaliban dulxaali in lam yata'ahar ow yukhasas ow yabin min bacdi nafyin ow mudaahihi kalaa yabqi mru'un cala mri'in mustashila. Meesha ku leedahay. Waxaa kaloo la mid ah nakiradii haddii ay noqoto mudaafo. Nakiradii waa la adiifiyey. Maxaa ka mid ah? Ka qowlihi tacaala fii arbacati ayaamin sawaa'an lisaa'iliin. Fii arbacati ayaamin, 4 maalmood gudahoodii ayaan quudka ku abuurno, yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Sawaa'an xaal afartaas maalmood lisaa'iliina, dadka xigmaddaa wax ka su'aalaya afartaa maalmood ay siman yihiin. Sawaa'an xaggee laga xaaleeyey? Arbacati. Arbacatina waa nakiro, oo maxaa u banneeyey? Waa mudaafo, oo nakiradii waa la adiifiyey. Waxaa kaloo la mida oo nakiro wax laga xaalayn karaa haddii ay dhacdo bacda nafyi. Bacda nafyi dhacday, maxaa ka mid ah? Wamaa ahlaknaa min qaryatin, qaryo ma aanan halaagin, ilaa lahaa qaryada xaal mundiruuna, rusul u diga qaryada ay u sugnaadeen maan. Oo qaryo markaanu halaagayno, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay digninaan u soo hormarinaahu, rusul iyo ambiyo iyo ducaad ayaa loo soo diraa qaryada. Maxalushaahidka hadda laga deliishanayo waxaa weeye ilaa lahaa qaryada xaal mundiruuna. Xaggee ka xaalaynaynaa? Qaryaa laga xaaleeyey, waana nakiro liannahaa waqacat bacda nafyi. Nakiradu marka haddii bacda nafyi ay dhacdo. Waxaa kaloo la mid a haddii ay dhacdo bacda nahyi. Bacda nahyi nakiro dhacdo wax laga xaaleeyey maxaa ka mid ah? Laa yabqi shaksun calaa aakhara, shaksi qof kale yuusan gardarsanin, mustasilan xaalu iska fududaysanayo. Mustasilan xaggee laga xaaleeyey? Shakhsigiiyaa laga xaaleeyey. Shakhsigiina waa nakiro liannaha nakiratun waaqicatun bacda annahyi, bacda nahyi dhacdo. Intaasoo mas'alo saaxibulxaalku wuxuu noqon karaa nakiro noqon karaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu waqad yajii'u, saaxibulxaalkii inuu yimaadaa la arkaa, munakaran xaal uu yahay isagoo la nakireeyey, iyadoo asbaabtii hadda aanu soo sheegnay oo Ibnu Maaligna Alfiya hadda uu noogu sheegayey, asbaabtaas iyadoon jirin ayaa waxaa dhici karta nakiro iska qaawan oo wax asbaabana aan haysan inay saaxibulxaalku isaga timaado. Maxaa ka mid ah nakiro maxdiya? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiiskii nabigeena sala allahu calayh wasalam uu yidhi sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama jaalisan, rasuulku waa tukaday jaalisan xaaluu fadhiyo. Wa sallaa waraa'ahu, nabiga gadaashiisa sala allahu calayh wasalam waxaa ku tukaday rijaalun rag qiyaaman xaalay taagan yihiin. Xaggee laga xaalayn qiyaaman? Rijaaluna laga xaalaynaa, waana nakiro. Nakiradaasi ma haysataa asbaabtii haddaan soo sheegnay? Maya, hal sababna ma haysato. Dee way dhici kartaa waxyaalahaasoo kale, waa iska sheeg. Nakiro aan wax sababa haysan in wax laga xaaleeyo way dhici kartaa uu sheekhu ku leeyahay, lakiin wax iska naadira wey. Baabu tamyiizi haadaa midkani baabu tamyiizi, baabu bayaani tamyiizi, tamyiiska caddayntiisii ayuu u baab yahay. Sheekh raximah allahu tacala wuxuu soo dhammaystiray nakiradii, xaaladii iyo axwaasheedii iyo aqsaamteedii ayuu ka soo baxay. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli tamyiiska axkaamuhu wa aqsaamuhu, bal tamyiiska isagana axkaamtiisa iyo qaybaha uu qaybsamayo. Wuxuu ku yidhi shaarixu wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha, waa magacay badan yahay tamyiiskuye, almumayis waa loo yaqaan, tamyiiz mumayis, watafsiir walmufasirna waa la yidhaha, watabyiin walmubayinna waa la yidhaha. Intaasoo magac ayaa naxwooley ay u yaqaanaan tamyiiz. Wa huwa tamyiisku luqatan xagga luqada carabiga faslu shayi can gayrihi, waa shay in shayga kale laga sooco. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu wamtaazuu lyowma ayuha almujrimuun. Wamtaazuu soocma, alyowma maantay oo qiyaamaha ah soocma, ayuha almujrimuuna, kuwan mujrimiinta ah ee caasiyey dadka ahlujannaha gooni uga baxow, hayga dhexgelinina dadka ahlu khayrka ah, ahlu khayrka ha dhexgelinine, gooni urkiinna iyo dembigiinna iyo macsiyadiinna gooni kala noqdo dadka saalixiinta. Waa la takoori, takoorid midaasaa ugu xun maalintaa haddii lagu takooro. Adduunyo lagu takooray waad ka bixi kartaa, waanaad ka kaban kartaa, laakiin aakhiro haddii Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhaaho wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, mujrimiintiiyay gooni u baxa, waad takoorantihiine, balaaya idinku dhacday iyo cuquubadeeda iyo caradeydee iga dhex baxa saalixiinteeda haddii lagu yidhaaho, waa kuu dhammaatay takoor. Meesha laga deliishanayo waxaa weye wamtaazu waa tamyiiskii oo loo isticmaalay bimacnaa faslu shay can hayrihi, shaygii oo hayrkii laga soocayo.
Ay infasiluu min almu'miniina, muminiinta ka socma. Taasi waa luqada carabiga, laakiin is-afgaradaa jira khaas oo culimmadu ay u yaqaanaan iyagu tamyiis, istilaax naxwiyaa jira. Istilaaxii sheekhu kuu sheegayo wuxuu ku yidhi: tacriifuhu ismun duntisaabin fasara linisbatin aw daati jinsin qudira. Tacriifuhu tamyiiska qeexidiisii ismun waa isim, isimkaasoo sariixun iska cad, isimkaasoo duntisaabin kordhigmid u saaxiiba, isimkaasoo fasara linisbatin xugun fasiray, ow amase daati jinsin jinsi mid u saaxiiba fasiray, jinsigaasoo qudira huwa jinsiga wax lagu qadaro oo wax lagu xisaabto. Qudira saasaa fiican in loo akhriyo, qadaru ii dhigay aniga. Tacriifuhu tacriifu tamyiizi, tamyiiska qeexidiisii, ismun waa isim, isimkaasoo sariixun ee cad. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu rabaa inuu kuu qeexo horta tamyiiz maxaa la yidhaah. Wuxuu ku yidhi sheekhu tamyiizku horta daa'iman waa isim, falaa yakuunu ficlan walaa xarfan. Weligiis ficil isagoo ah lama arko, isagoo jumlo ah lama arko, isagoo xarafa lama arko. Weliba tamyiiska isimnimadiisu waa sariix, la mid ma aha isimnimadii faacilka, la mid ma aha isimnimadii mubtadaha, la mid maaha. Maxaa yeelay faacilku ism weye markaanu dhehayna maxaan soo sharaxnay? Sariixan ow mu'awalan. Isim sariixana wuu noqdaa, isim duurka laga raadinayana faacilka isimkiisu uu noqon jiray. Amaa laakiin tamyiisku waxa weeye mar walbaba isimnimadiisu waa inay noqoto sariix, bannaan jooge, maahane masder mu'awala. Wa an almasderiyatu maa bacdaha fii ta'wiili masderin tamyiizun lama maqlin lamana sheegin. An almasderiya oo la raadinayo tamyiiz lagu raadinayaa weligeed lama maqlin. Wa an almasderiyatu maa bacdaha fii ta'wiili masderin tamyiizun ma jirto. Daa'iman waa inuu noqdo isim sariix marba hadduu yahay tamyiiz. Wuxuu ku yidhi sheekhu isimkaasoo duntisaabin kordhigmid u saaxiib ah. Haddii markuu ku leeyahay sheekhu tamyiiska waa la kordhigaa, waa jawaasan. Tamyiiska in la kordhigo waa jawaas. Wayajuusu jaruhu bimin. Waxaa kaloo bannaan tamyiiskii in min lagu hoos dhigana way bannaanta. Ilaa tamyiiza alcadadi waalficli fi lmacna waalfaacili wey meeshaa sida saxda. Ilaa tamyiiz alcadadi iyo walfaacili, tamyiiska faacilka noqday filmacnaa, xagga macnaha faacilka ka noqday. Meesha walficli uu shaarix uu ku leeyahay walfaaciliyaa laga rabaa sida sawaabka ah. Tamyiisku hadduu yahay tamyiisulcadad ama hadduu yahay tamyiiz faacil noqday, xagga macnaha faacil ka noqday, kuwaas lama hoos dhigi karo, min laguma hoos dhigi karo. Walidaalika qaala bnu Maalik wuxuu yidhi: wajrur bimin, min ku hoos dhig, in shi'ta haddaad doonayso, hayra dilcadadi, cadadka tamyiiska u saaxiibkaa hayrkiis min ku hoos dhig, waalfaacili wa hayra alfaacili, in meesha faacil tahay taas matniga alfiyaad ka fahmi. Amaa tamyiisku hadduu faacil yahay xagga macnaha ma la hoos dhigi karo. Waalfaacili almacnaa fi lmacnaa, iyo tamyiiskii xagga faacilka macnaha ka ahaa, kadib nafsan, kadib wanaagsanaaw, nafsan min nafsin, xagga nafta ka dib noqo, tufad ha lagu faa'iideeye. Tafid uu ii dhiga aniga waa khalad iyadana, tufad aan ka rabnaa, waa matniga alfiyahe, tufad ha lagu faa'iideeye. Oo hadda maxalushaahidka alfiyaha laga deliishanaya waxaa weeye hadda nafsan waa tamyiizun macnan faacilun fi lmacnaa, xagga macnuhu faacil ka yahay. Oo asalku muxuu ahaan jiray? Litadib nafsuka, naftaadu ha wanaagsanaato. Litadib laama amraad usoo qadari, litadib nafsuka, naftaadu ha wanaagsanaato. Idan marka tamyiiskaas xagga macnaha faacilka ka ah min ma ku hoos dhigi karnaa? Maya. Tamyiisku hadduu xagga macnaha faacil ka noqdo laa yajuusu jaruhu bimin. Wakada waxaa la mid ah tamyiiska la yidhaha tamyiisulcadad, isagana min laguma hoos dhigi karo. Maalan ishtaraytu 20, 20 ayaan soo iibsaday, shaatan. Shaatantaas haddaad tiraa minaan ku hoos dhigi, ma bannaano. Labadaas intaan ka ahayn min waa lagu hoos dhigi karaa. Tacriifuhu ismun wa isimkaasoo duntisaabin kordhigmid u saaxiiba, isimkaasoo fasara linisbatin xugun fasiray, ow daati jinsin ama jinsi daatadiisii fasiray. Muxuu ula jeedaa macnahan? Macnahan sheekh ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye atamyiiz yanqasim ilaa qismayn, tamyiizu nisba wa tamyiizu daat, saasuu kala jeedaa. Tamyiizku wuxuu kala jeedaa laba u qaybsamaa, tamyiizu nisbo iyo tamyiizu daat. Maxay kala yihiin? Hadde waxay kala yihiin horaan usoo barannay, waa iska sii dhuudhuujiqsanaynaa maahane.
Boolasha aan iska dhuuqsanno waa yahay, aan iska sheeg sheegno, aan iska dhuuqsanno waayahay. Haddaan dhuujinayno boolashii, waxaan leenahay tamyiiskan lagu leeyahay tamyiisu daat maa waqaca bacda arbacati ashyaa'a, afar shay ka bacdi wixii dhaca aa tamyiisu daat la yidhaha. Afar shay maxaa loola jeedaa? Haddii uu dhaco bacda alcadad, tiro ka bacdi tamyiisku hadduu dhaco, tamyiisu daadaa la yidhaha. Waa daati jinsin meeshuu ku leeyahay, daati jinsi. Maalan waxaa tidhi ishtaraytu 20 shaatan, 20 aan soo iibsaday, shaatan min shaatin ee ari ah. Shaatan maxaan leenahay? Magaca tamyiis u bixi haddii lagu yidhaha, ma tamyiisu nisba mise waa tamyiisu daat? Tamyiisu daat weyaad leedahay bacda alcadad hadduu dhaco, bacda alcadad. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale bacda almaqaadiir hadduu dhaco tamyiisku. Bacda almaqaadiir hadduu dhaco, maqaadiir maxaa loola jeedaa? Kawaakibkan soo baran, maqaadiirta waxay usii kala baxaysay saddex qaybood: kayl, wasni, misaaxo. Waa iska dhuujinaynaa boolasha waxaan soo barannay weeye. Kayl iyo wasni iyo misaaxay u kala baxaysay. Bacda almaqaadiir tamyiisku hadduu dhaco, isagana tamyiisu daadaa la yidhaha. Maalan waxaad leedahay ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20, ishtaraytu waxaan soo iibsaday saacan, hal suus ayaan soo iibsaday oo buran min burin. Buran tamyiiskaa sheeg haddii la maxaa leedahay? Tamyiisu daat, leannu muxuu dhacay? Wax lagu beego, ilaa suuska waa beega, beegaa loo isticmaalaa. Bacda almaqaadiir uu dhacay. Qaybta saddexaad waxaa weeye bacda maa kaana farcan litamyiis, shay tamyiiska farac u ah ka bacdi ayuu dhacay. Oo maalan maxaad leedahay? Haadaa midkani khaatamun waa faraati oo xadiidan min xadiidin bira, oo faraatigani waa farac. Yuu farac ka yahay? Xaggee ka yimid? Iyo asal u ah xadiidka. Bacda maa kaana farcan litamyiis hadduu dhacna waa tamyiisu daat. Bacda shibhi lmaqaadiir hadduu dhacna, waa qaybta ugu dambaysay afraad. Bacda shibhi lmaqaadiir hadduu dhacna tamyiiskuna tamyiisu daada la leeyahay. Shibhi lmaqaadiir maxaa loola jeedaa? Waa waxyaalo aan wax lagu beegin, waxna lagu cabirin, waxna lagu taakayn, laakiin bini aadamku uu isku tuso yaraynta markuu miaalinayo yarayn. Tusaalahaan maxaa ka mid ah qowluhu tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin dhuuracaso qadarkeed oo khayran min khayrin khayra yarahu, waa arkayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Mithqaala dara ma waxbaa lagu beegaa? Dhuuracso qadarkeed ma beegaa? Ma miisaama? Ma taakaa? Intaba ma ahane. Waxaa weeye bini aadamka waxaa lagu fahamsiiyaa shayga yaraantiisa. Marka isagana culimmada naxwuhu maxay yidhaaheen? Shibhulmaqaadiiray u bixiyeen magacaas. Afartaas shay ka bacdi wixii dhaca ayaa waxaa la yidhaha tamyiizudaat. Afartaas marka waxay soo gelayaan ow daati jinsinta. Afartaas haddaan ogaanay, tamyiizu nisbow maxaad ahayd? Tamyiizu nisbo waxaa la yidhaha afartan wixii aan ahayn. Wixii afartaas aan ahayn maxaa ka mid ah? Maalan tasababa zaydun, zaydaa shubmay, caraqan min caraqin, dhidiidu la shubmay. Tamyiiskan caraqan afartii ka fiiri, afartii maya, maya, waa tamyiizu nisbadhe. Marka xagga isaga xawil, marka wixiiba afartaas adiga xuduud ka dhigo, afartaas soohdimaheeda iyo xeradeeda wixii aan gelin tamyiizu nisba iska dhig. Mufasara tamyiiskaasu isimkaasoo fasara fasiray linisbati nisbe fasiray aw daati jinsin ama jinsi daatadiisii fasiray, jinsigaasoo qudira wax lagu qadaray. Oo jinsi wax lagu qadaray muxuu kala jeedaa? Jinsiga wax lagu qadaray wuxuu kala jeedaa sheekhu bacda almaqaadiir. Bacda almaqaadiir hadduu dhaco tamyiizudaadaan lena. Maqaadiirta haddaanu sheegayno bacda alkayl, bacda alwasni, bacda almisaaxa, waxyaalaha hadduu dhaco waa tamyiizu daat. Kan saba zaydun caraqan waqad cala qadran walaakin anta aclaa manzila. Wadaalika kan saba zaydun, zaydaa shubmay oo kale, caraqan min caraqin, dhidid ayuu la shubmay, waqad xaqiiqe calaa huwa zaydkii wuu saro maray, qadran min qadrin, xagga sharafta ayuu la saro maray, walaakin anta adigaa aclaa ka sii sarreeya mansilan min mansilin, xagga derajada adaa ka sii sarreeya inkastuu sarreeyo. Wuxuu rabaa tusaalooyin marka inuu bixiyo sheekhu. Tusaalooyinkaas waxaa kaaga soo dhex baxaya mihaal walba inaad xukunto ma tamyiizu nisba mise waa tamyiizu daat. Adaa xukunka iskale marka, adaa xukumaya markaad tusaalaha aragtid. Wadaalika saba zaydun, zaydaa shubmay, caraqan min caraqin, dhididuu la shubmay. Caraqantaas ma tamyiizu daadaa mise waa tamyiizu nisbo? Xukunka waa adiga, waa tamyiizu nisbo ayaan leenaha marka.
Ogaaw haddee tamyiisu nisbaha sida qawaacidkeenna aan ku soo baran jirnay, asagaa wuxuu u qaybsami jiray muxawal iyo hayru muxawal. Kanuu noocee ka yahay marka? Muxawal wey, muxawal can faacil wey weliba, leanno asalku wuxuu ahaa insaba waxaa shubmay caraqu zaydin, Zayd dhididkiisiyaa shubmay asalkiisu saas, marka muxawal. Waqad xaqiiqay calaa Zayd wuu saro maray qadran min qadrin, xagga sharafka ayuu ka saro maray. Qadran isaguna waa tamyiisu nisba. Noocee ka yahay tamyiisu nisbaha? Laba usii kala baxaye, muxawal, hayru muxawal. Waa muxawal. Muxawal can mafcuulin miya, can faacilin, can mubtadain miya, can faacilin? Ya can mafcuulin ayay soo qadarahayd marka waa yahay mafcuul haddeed. Can mafcuul adinkaa yidhi, adinkaa idinka rabaa taqdiirtii marka. Can faacilin waay, can faacilin waay, leanno asalkiisu muxuu ahaa? Waqad calaa qadru zaydin, Zayd sharaftiisii ayaa sare martay. Muxawal can faacil saas loola jeeda. Walaakin anta adiga aclaa ka sii sarreeya manzilan min manzilin, xagga darajada Zayd adigaa ka sii sarreeya. Tamyiiska isaguna waa tamyiisu nisba, muxawal can faacilin, can mafcuulin, can mubtadain. Noocee wey? Ya yaan hoos loo dhigin haddii hadalka markaasoo kale hoosa u dhigtaan. Can mubtadain saas saxantiina waxbaa la baqinina. Can mubtadain mubtada laga soo naqliyo. Asalkiisu muxuu ahaa? Ya manziluka aclaa, mansiladaada ka sarraysa, saasuu ahaa. Wakashtaraytu arbaca nicaaja waishtaraytu alfa ridlin saaja. Wakashtaraytu waan soo iibsaday oo kale arbacan afar ayaan soo iibsaday oo nicaajan min nicaajin sabayno ah, afar sabaynood ayaan soo iibsaday. Haddii dadkeenna Xamar isaga dhashay sabayn haddii la yidhaah lama yaqaana. Ya sabaynta maxaa u ah? Ya idaha waaye, saas waa midaa arkaa la yidhi ida rima, markaasuu yidhi ida uur lahaan soo arkuu yidhi maanta. Ida riman meeshuu dhihi lahaa ida uur lahaan maanta soo arkuu yidhi. Marka idahaasaa loola jeedaa yani samaynta. Fiir marka tamyiiskan isagana sheekh ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye ma tamyiisu nisba mise tamyiisu daat? Tamyiisu daat wey, lanna bacd alcadad uu dhacay. Aw amase ishtaraytu waxaan soo iibsaday alfa ridlin, 1000 rodol ayaan soo iibsaday oo saajan min saajin looxmaareed ah, looxmaareed ah ayaan soo iibsaday. Kan isagana ma daada mise waa nisbo? Ya oo maxaan ku fahmnay hadduu daad yahay? Bacd alcadad uu dhacay, bacd alcadad waay. Waxaa kaloo cadadkaas dagana usii wehliya maqaadiirna waa ku jirtaa rodolka isagana waxbaa lagu cabiraa maqaadiir wey. Aw bictuhu makiilatan aruza aw qadra baacin aw diraacin khaza. Aw amase bictuhu shaygii waan gaday makiilatan beeg ayaan ku gaday aruzan min aruzin oo beriis ah. Oo amase qadra baacin hal baac qadarkiisii ayaan gaday oo qadra diraacin hal dhudhun qadarkiisa ayaan gaday oo khazan min khazin xariir ah. Oo mactu bictuhu shaygii waan gaday makiilatan beeg ayaan ku gaday aruzan min aruzin ee beriis ah. Oo amase qadra baacin hal baac qadarkiisa ayaan gaday oo qadra diraacin hal dhudhun qadarkiisa ayaan gaday khazan min khazin xariir ah. Weli tusaalooyinkiiyuu sheekhu ku wadaa. Aruzan maxaan leenahay? Waa tamyiizu daat ayaan leenahay, leannu bacda alkayl uu dhacay, waxaa lagu beegayo. Qadra baacin ow diraacin khazanna maxaan leenahay isagana? Waa tamyiizu daat isagana, oo muxuu dhacay isaguna? Bacda almaqaadiir. Wawaajibu tamyiizi an yunakara wa an yakuuna mutlaqan mu'akhara. Wawaajibu tamyiizi tamyiiska waajibkiisu an yunakara huwa waa in la nakireeyo tamyiiskii, wa an yakuuna tamyiisku waa inuu ahaado mu'akharan mid la dibdhigo mutlaqan xaalu yahay mid aan la kala qaadin. Wawaajibu tamyiizi tamyiiska waajibkiisu an yunakara huwa tamyiiska waa in la nakireeyo, wa an yakuuna tamyiisku waa inuu ahaado mu'akharan mid la dibdhigo mutlaqan xaalu yahay mid aan la kala qaadin. Sheekha wuxuu ku soo khatimay axkaamtii tamyiiska raximah llahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay tamyiiska waxaa waajiba an yunakara. Waa masaa'ilka ay iska shabahaan tamyiiska iyo xaalada. Tamyiiska iyo xaalada meelaha ay iska shabahaan weeyo daa'iman waa nakiro, laakiin waa cinda albasriyiin. Masalada khilaafiye wey, culamada heer Basraa sidaa qaba.
Amaa culimmada kuufiyiinta iyagu waxay leeyihiin tamyiisku macrifo wuu noqon karaa, waxayna u soo deliishadaan gabayga shaarixu uu kuu sheegayo: wadibta nafsa yaa Qaysu can Camri. Wadibta waad wanaagsanaatay, annafsa min annafsi, xagga naftaad ka wanaagsanaatay, yaa Qaysu Qaysow, can Camri, ninkii Camr la dhihi jiray adaa ka fiicnaaday oo ka wanaagsanaaday. Macnaa wuxuu ku ammaanay, wuxuu leeyahay ninka Camr la yidhaho, Camr ninay dileen waa Camar, waa isku kaanya soo biimeeyo, geesi iska dhig isiiri, waana dilnay, adiga fulayaad noqotay, marka adaa ka fiican kii isku kaanya soo biimeeyey, adaa ka fiicanay leeyahay, adiga waad naga carartay, adaa fiican. Marka maxalushaahidka gabaygan laga deliishanaya waxaa weeye annafsa. Annafsa waxaa weye waa tamyiis la macrifeeyey, waa kuufiyiintii yaa deliishanaya. Laakiin basriyiintu maxay leeyihiin? Taasoo kale waxaa weeye waa liimkaani xamli al cala ziyaada, asha waxaa lagu xambaari karaa zaa'ide inay tahay. Wa an yakuuna tamyiisku waa inuu ahaado mu'akharan mid la dibdhigo, mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadin. Waxaa kaloo sheekhu raximah Allahu tacala uu ku leeyahay tamyiiska waajibaadkiisa waxaa ka mid a daa'iman in la gadaal mariyo, falaa yajuusu taqdiimuhu calayhi calaa saaxibihi. Tamyiiska saaxiibkiisa uu fasirayo iyo caamilka ku camalfalay lagabadaba lagama hormarin karo, daa'iman waa in la dibdhigo waayo tamyiiska. Oo maxaan leenaha wixii miithaallo uu sheekhu noo sheegayey oo dhan waa tamyiis mu'akhar u ahaa, tusaalihii aanu soo qaadanay dhammaan waa la dibdhigay. Walidaalika Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay: wacaamilu tamyiizi qadim mutlaqa waalficlu du tasriifi nasran subiqaa. Isagu wuxuu qabaa Ibnu Maalik raximah Allahu tacaala ficilka ku camalfalaya tamyiiska hadduu mutasarif yahay, yatasaraf min almaadi ila almudaarici ila almasdari ila ismi alfaacil ila ismi almafcuul ila amhilati almubaalaga, hadduu saa isku rogrogayo waa bannaantuu ku leeyahay tamyiiska in laga hormariyo. Tamyiiska markaas waa laga hormarin karaa haddii ficilku isrogrogayo. Maalan tasababa, insaba Zaydun caraqan, waad dhihi kartaa uu ku leeyahay caraqan insaba Zaydun, liannahu ficilka insaba waa isrogrogaa, insaba yansabu fahuwa munsabun insibaaban ayaa la leeyahay. Idan markaa isagu wuxuu qabaa haddii ficilku mutasarif uu yahay tamyiiska waa la hormarin karaa. Wa caamila tamyiizi qadim mutlaqa waalficlu du tasriifi nasran subiqa. Allah subxaana wa tacaala.